Run ahaantii asxaabey, qisadani magac waa u waayey, mise waxaan hordhac uga dhigo waan u waayey, sababtoo ah waxaa layidhi kheyr ha filin, sharba kuuma yimaadee, soo ma? Wallaahi inaad yaabi doontid waan hubaa daawade. Warbal soo yaaca, soo yaaca, hanoo bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag Soomaalideeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawa soo dhagacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like sar, like fara badan iska saar, free mahano, saar like. Heer waxaa gaadhay ilmaadareyaalo yaa igama aadan xisho mistiri. Snapchatka, Instagramka, TikToka waxaa igu soo qortiin "Salaamu calaykum, isku soo noqod wanaag Soomaalideed." Intaanaan dhahay oo dhan aa iisoo qorta. Walaalayaal, igama aadan xishoonin, waa idin jeclahay. Soo dhow daawada, haddaad nagu cusub tahay channelkeena, waa hubaa inaa ka heli doonta. Soo hoos u deg, meesha gaduudka grey taabo, gambaleelkana furo, like-na saar. Wixii ra'yigaa mise su-aala qabti, commentiga igu reeb daawade, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Xalaqadan haddii ay ku cajabisayna, waa codsi, fadlan share garee, asxaabtaada iyo familigaaga la wadaag si ay kuula enjoy gareeyaan. Hodan maanta maxaa inoo wadaa? Inta waxaan inoo wada aanan gelin, waxaa jiro barnaamij kale oo la yiraahdo oo laga leeyahay dalkaas Libnaan. Kansaa ogtiin Masar ayaa lagu qabtaa. Almusaamax Kariim ayaa maanta inoo wadaa qaybtiisii saddexaad. Labadii qaybood ee hore comment sectionka ayaan soo dhigi doonaa, kasoo daawada daawad haddaadan hore ula socon barnaamijka. So barnaamijka gabdhood saa idiin soo sheegay, waa yaabi doontiin, waa huba. Laba gabdhood ee ka dhacday. Labadan gabdhood waa ilmo abti, yacni ilmo abti. Adiga daawade, hooyada walaalkeed ruma gabarow dhalay, yacni hooyada iyo abtiga isku hooyo isku aabo waaya, ma ahan isku aabo ilmo adeer, no, because hooyaday in adeerkeed ani abtiyu still ii yahay, moogtahay? Saas ma ahan. Daawada, adiga hooyada iyo abtigaaga ay hooyo isku hooyo isku aaba yihiin, gabadha ay dhashay maxaa tihiin? Ilma abti laxmiyaa tihiin, soo maaha? Labadan gabdhood saasay isku yihiin. Labada gabdhood aan idin bara haddaba daawade. Gabadha koowaad magaceeda waxaa la yidhaha, qisadaanba ku socoto, Nadia. Nadia siday ay la sheegaya 24 jir waaye. Waxa inaadeertan waxaa la yidhahdaa Fatima. Labadan gabdhood waa kuwan, aan idin bara. Marka barnaamijka mise stuudiyaha waxaa imaatay Nadia. Nadia hadda ka hor waxyar qisadeeda marka aan inoo kormaro, marka ay Georgi Qardaaxi ay usoo bandhigayso qisadeeda. Nadia sida ay sheegtay waxay tiri: family waxa aan ka dhashay iska danyar ee marka dhinaca dhaqaalaha la fiiriyo. Kadib waxay tiri familigayga ayaan iskala noolaa, kadib nin ayaan guursaday tiri. Markii koowaad ay guursanaysa waaya. Ninkii marka aan guursaday waa isfahmi weynay tiri, muddo sanad ka yar ayaa ii isqabay ninkii hore, waa la isfahmi waayey, waa la kala danaystay, yacni waa la kala tegay. So gabadhii markay garoob noqotay meel ay tagto ayay weyday, sababtoo ah ninkan hore marka ay guursanaysay faamiligeedu raalli kama aysan ahayn, oo yacni hooyadadii aabaheediyo lama ogolay ninkii hore. So markuu soo furayn waxaa lagu yidhi: "Mac sonkor kuguma maco, wirnoo imaa, soco, mee duurkaaga gal." Gabadhii marka oo Naadi oo sawirkeeda aada u jeedin, meel aliya meel ay tagto ayay garan weyday. Waxaa marka soo dhaweysatay oo soo xareysatay ina abtideed laxmi ah oo Faatima ah. Faatima sawirkeeda waa ujeedin. Faatima marka Naadiya waa soo fahnay, Faatimana aan idin baro. Faatimana waa sida horey soo sheegay, gabadhan ina abtideed waaye, marka ahaan waa la qabaa Faatima. Faatima waxaa qaba nin Masri, asagana magaciisa la yidhaahdo Hishaam. Markaas Faatima iyo Hishaam oo de markaa gabadhan inaadeerteed oo inaabtideed oo qabo Faatima, oo gabadha Naadiya inaadeerteed, waxay haysatay hal gabar ah ayay ninkan u dhashay, oo de gabar reerkeeda dhaqanaysa oo shaqaysa, wayna shaqaynaysa sida ay iyaduba afkeeda ka sheegtay, oo reerkeeda dhaqanaysa ayay ahayd. Dabcan inaabtideed oo magaalada ku dhibaataysan oo magaaladii deganaayeen way kasoo guurtay Naadiya, oo waxay imaatay magaalada Qaahira oo inaadeerteed dabcan inaabtideed dabcan lagu qabo ayay imaatay. Okay, Naadiya marka waxay la nooleed oo waxaa soo xareysatay inaabtideed Fatima. Fatima markay soo xareysanaysa, sida ay sheegi doonto, waxaa laygu yiray tiri: "Waar ha soo dhawaysanin."
Waar ha keensanin gurigaaga gabadhaani gabar garoob eh. Yacni dabcan garoobnimadu ceeb ma ahan, ee waxaan uula jeedaa waxay tahay waa gabar madax bannaan. So gabadha madaxa bannaan ha keensanin gurigaaga, ilan guriga ninaa kuu joogay, ninkaana waa nin ajnabi ka ah. Marka laga soo tago ninkaygii, dabcan ajnabi waa isku dhiig miya? Waa may, dabcan still ajnabi aa la kala yahay. Ha soo dhawaysanin ayaa lagu yiri. Dabcan Fatima waxay tiri no ayaan ku yidhi bay dadka dhan waa kasoo horjeesto. Waxaan dhahay may, ayada waa walaashe waaye, dhiigayga waaye, oo wax xumaan ah iima quuri doonto. Sidii ayaa gurigii lagu wada noolaa. Dabcan sida ay Naadiya haddaba usoo laabanayna oo gabadha qisadaa leh wadato oo Georgi Qardaaxi ula soo bandhigatay qisadeeda. Georgi Qardaaxi wuxuu ku yiri, maxaad samaysay? Waxay tiri walaashay amase inaa abtiday oo Fatima waxay ahayd gabadh shaqaysa, ninkuma uusan shaqayn, ayada ayaa shaqayn jirtay tiri. Yani can you imagine ninaa u shaqaynaysid asaga? Okay, ayadaa soo shaqaynaysay tiri. Aniga iyo gabadha yar ay dabcan inaabtiday dhashay iyo ninkeeda ayaa guriga kusoo heraynay. Meeshii waxaa imaaday tiri damac inuu ninkii, yacni dee dabcan waxaa layidhi dacar iyo damacba kama dhammaato, ma la dhihino. Okay, almuhim ninkii waa i damcay tiri, suu iisha shukaaminayay, wuu isoo xerogeliyey, waana jeclaaday. Markaan isjeclaanay kadib muddo badan ayaan diiday bay tiri, oon de isku dayay inaan ninkaan iska fogeeyo oo ma rabinay tiri dabcan inaan walaashii aan ka lose gareeyo amase aan ku waayo. Waan iska celiyey, waan iska celiyey, laakiin yani shaydaanka iga tambadiyey. Aniga ninkii waan ismeherxadnay. Aniga ninkii aan isa soo meherxadna ma xumo bay tiri. Wuxuu igu yiri hadda ahaan saa og tahay ma shaqeeyo oo walaashaabaa de dabcan noo wada shaqaysa, annaga dhanoona biisho. So inta aan iska dabarayo een shaqo yar ka helaayo, fadlan ii samir xaaskaygiiya, waa ku jeclahay oo deyaa khali weli safaad aan meeshaan wada nimcaysan, waa nimcatu fajuuqan, tanna ha noo soo shaqayso, adiguna gurigaygula noolaa. Sidii ayaan guriga kula noolaabay tiri, aniga oo xaaskiisa ah. Ina gabadhan marka maskiinta oo la qayaamayo, inaabtideed laxmi oy guriga soo gashatay ayadoo banaanka jiifto, meelay tagtay aysan haysanin. Labadii naagood hal guri ayaa waxaa lagu qabay ku dhowaad hal sano. Yaab waay maho daawade? Dabcan yaab waay, because waxaan idin dhahay qisadan ani magac ma u haayay, bal idinkaa magac usoo saari doontiin, hana inoo wado. Hal sano ayaa labadii gabdhood hal guri lagu wada qabay. Dabcan maxaa dhacay buu yidhi. Marka intaanaan sheegaya, Naadi ayaa waxay usoo bandhigaysaa George Qardaaxi. George Qardaaxi waa nin aad garanaysaan, inaa idiin sheeg ma u baanin. George Qardaaxi waa ninka dadaa fahmayna jira, waa ninka qisadan daadihinayo, waa nin Libnaani ah oo ku nool dalkaasi Masar oo ka shaqaysta oo barnaamijkan asaga daadihinayo. Almuhim George Qardaaxi ma kadib maxaa dhacay buu yidhi. Kadib waxaa dhacday tiri inay ina abtiday naga shakido aniga iyo ninkaygii. Yacni markaas ku yidhi see yacni isku kulmi jirtay, ilaan guriga naagti waaba idinkula nooshahay walaashaay, se isku arki jirtay? Waxay tiri markay walaashay joogtana ayadaa naagu ahayd, markay walaashay subaxdii ay shaqo tagtana, waayo maalinka dhan ayay banaanka joogtay oo because way soo shaqeynaysay tiri, maalinkii oo dhan markay ayada maqan tahayna dee ninkayga anigaa naagu ahaa ya indha adaygaa beledka lagu joogaa soo ma. Okay, markaas way shakiday bay tiri walaashay. Markay shakiday ee arrinkii nala yani aniga iyo ninkeedii oo de anigana ninkaygii ah dabcan markay nala soo hor istaagtay tiri waa idinka shakisanahay, ninkii gacan ayuu u qaaday. Sidii ayay gabadhii intay babydeedii yareed qaadatay ee guriga ka tagtay. Yaa guriga ka tagayo? Gabadhaa sawirkeeda ujeedin, Fatima gurigii uga tagtay. Kadib waxay dalbatay dalaaqii ayay dalbatay miseba furin. Sidii ayaa gabadhii lagu furay gurigii. Marka yaa isku soo heray? Caruuskii caruusadii isku soo hereen, atoori Hishaam iyo Naadiyo sawirkeeda aad ujeedaan. Halkii ayaa nolosheeni ku wada nooleen bay tiri, oo dabcan waa isku faraxsaneen sanadadii ugu horeysay. Asagana hal baby ayaa u dhalay. Reerkii hore ay soo martay ilmo ma aysan u dhalin, laakiin ninkan ayay hal gabar kale u dhashay. Babyda hadda watay tiri oo barnaamijka dabcan waa laga qarnaya kaamiradaha, aniga ayaa dhalay tiri oo ninkaas ayaan usoo dhalay. Markaasuu ku yidhi okay, waa fahmay inaa reerkii walaashaa kala baxday, laakiin maxaa dhaca hadda ku keenay meeshan? Horta waxay tiri ninkii saan filanayay ma uusan noqonin, wuu idilayay. Intaa waxaa u dheer bay tiri waxyaabay ayada ku sabri jirtay oon anigu ku sabri kari waayay ayaa jirta, oo ah inuu ninkani leeyahay balwad khamrada inuu cabo. Okay, ninkan khamradu cabaayay tiri, balwadu lahay, wuu idili jiray, ma shaqaysanayo, mar walba wuxuu rabaa inaan aniga usoo shaqeeyo. So noloshii adkaatay tiri, sidii ayaan ku kala tagnay oo iskaga furay.
Familigayga ayaan u laabtay, tiri. Hadda familigayga ayaan la noolahay. Inaabtidayna marar badan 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 ayaan isku dayay, tiri, inaan la xiriiro oon raali geliyo oon de dabcan walaalnimadii la soo celiyay, laakiin inaabtiday waa ay iga diiday. Markaas ku inaabtida intay ku sugantay waqti xaadirka? Waxay tiri Qaahiray geeska degan tahay. Inaabtidii marka saa ujeedin waxaa loo diray dacwadii, waa ujeedin, waa loo geeyey, waa ay timaaday stuudiyihii. Dabcan gabadha horta run ahaantii way iga qalbi wanaagsan tahay, Ilaahay baa runta jecel, sababtana gadaala idin kaga sheegi doonaa. Gabadhii way timid, gabadh iska farxaasan oo bashaashay ahayd oo qoslaysa. Maxay markaas lagu yidhi? Saan barnaamijka uga ula qabsanay, ani kuma wacnin, qofaa ku wacday. Anigu waxaan ahay leh yani qof isku xiraay adiga qofkaas oo idiin dhexeeya leen ahay. Markaasuu ku yidhi shaashada fiir. Shaashada markay fiirsaa ujeediinba gabadhii oohin ay heer intay istaagtay ay tiraahdo waxaan ka baxayaa studio, haddaan ogaan lahaa, bay ku tiri, inaad iigu wacaysid naagtan ma aanan imaadeen. Almuhim waa la dejiyey gabadhii, waa laysku qayliya. Wuxuu yidhi joojiya labadiinuba, hadal adiga. Marka gabadhan oo dayfka ahayd oo dabcan loo wacdo Fatima ayaa hadasha. Waxay tiri ayada oo banaanka taala oo meelay tagta haysani oo dad walba iska soo buriyeen ayaan soo dhaweystay, bay tiri, oon gurigayga keensaday, oon walaal ka dhigtay, oon gurigayga ku aaminay. Anu ninka maba u shalaynayay, tiri, maanta, because reasonka ugu shalaynaynina waa idin sheegi doonaa daawada gadaal. Laakiin waxay tiri uma shalayn. Marka daawadaan inoo wada sheekade, waxay tiri yani waan soo dhaweystay, walaashay baan ka dhigtay. Dadkoo idhahayo war ha soo dhawaysanin, war sidaad wax moodaysay maahan, war ka joog, war ka xisaabtan laydhahaayo ayaan soo dhaweystay, bay tiri. Waa u soo shaqaynayay, kalsooni buuxdaan sii reerkaygii, sirtaydii caloosheedaan banaanka u dhigtay, tiri. Bil aakhirkiina, bay tiri, maxay iigu abaalgudday? In ay reerkaygii burburiso oo ilmahaygii, ayadoo maanta aabaheed uu nool yahay, gabadhayda yar, bay tiri, yatiim camal ayay u nooshahay, oo ninkii iga dhalay, bay tiri, salaanta sharciga ma kala qaadno, ilmihiisa salaamu calaykum ma soo dhahay, tiri. Maalinkan ka soo tegay ayaa ilmihiisa ugu dambeysay. Waxaasoo dhan yaa ii geystay? Dabcan yacni Joojo Qardaaxi asaga xataa dadka shacabka meesha fadhiyay anigu la hadlayo, wallahi maskiinta soo oynaysay, caloosha i hurtay. Okay, yaan hadalka idinku daalinin, daawade. Markaasaa lagu yidhi haddaba message ayay kuu soo qortay oon ku akrinaya. Dabcan de messageku muxuu taraya? Almuhim aan hadlo. Waxay tiri oo de Nadia oo ninka qaadatay ayaa soo hadlayso. Waxay tiri walaashayda qaaliga ah, waa ogahay inaan yacni gacantii aad ii soo taagtay aan qaniinay, waa ogahay abaalkaad ii gashay inaanan sidii la rabay aanan kuugu gudin, waa ogahay inaan qalad iyo dembi weyn aan kaa galay, waa ogahay, waanan ka shalaynayaa. Ninkiina hadda waan kala tegnay, reerkaygii waa oo burburay, taasna waxaa keentay waa dembigii aan adiga kaa galay. Marka walaashaydii, waxaan jeclaystay in aad Ilaahay dartiisa ii cafiso. 7daas sannadood ee dhan, bay tiri, marka laga reebo intaan ninka la noolaa, 5tii sanee dambe waxaan ku dadaalay, tiri, inaan wada hadalloon kula soo xiriirood iska kay cafisid. Waa suuroobi weyday. Maanta waxa malaayiinta dad ah ii horkeenay waxay tahay in aad iska kay cafisid. Markaasay waxay ku jawaabtay Fatima اللي اتكسر ما بيتصلح. Waxay ka dhigan tahay tusaale, daawade, hadda telefonkayga muraayad ayaa saaran shaashad, so waa jaban tahay, dhowr jeer uu dhulka ku dhacay, so waa jajaban yahay, geesaha dhanaa ka jaban. Haddii maanta aan dhaho sidiisii aan kusoo celinaya, amaan awoodaa? Waa maya. So waxay ka wadaan wixii hal mar dhoobada specially waxay uga soo qaataan tusaale wax dhala ah, haddii uu jabo amuu sidiisii kusoo laabanaya, tiri, waa maya. Weliba yacni hal shay oon gabadhaani wow aan dhahay ayay ku tiri. Ma ogtahay, bay ku tiri, I have to, yani waxaa waajibigu ah inaan ku dhaho thank you, waa mahadsan tahay maadaama aad iga soo saartay, bay ku tiri, noloshii jahanamada u dhigantay, noloshii adkeyd oo guriga ii joogay nin balwad leh, nin i garaacaya, nin ii shaqaynaynin ii joogay oo roob dhaxan iyo qabow aan u ordayay, bay tiri, saan asaga u cuntaysiiyo. Maadaamaad iga soo saartay oo aad indhaha ii furtay, thank you so much. Adigaa ii soo hirtay, bay tiri, shari yacni sharkii amase godkii aad ii qodaysay adiga ayaa ku dhacday, adaa ku dhacay, ku tiri, waanad istaahishaa. Lahaantii kelmadahaasi Yani maasha Allah, because runta jirta waaye. Waxay tiri hadda ani reeraan leehay tiri, waa lay qabaa muddo, waxaa hadda lay qabaa ay tiri 2 sano ah, hal baby yaroo hal jira ayaa ii joogay tiri. Foziyaan soo jeedo, so idinkaas yaa. Waxay tiri baby yar, wiil yar baan u dhalay tiri ninkan dambe. Salaatu istiqaare ayaan dugtaa ay tiri, maadaama Ilaahay ninkii hore iga soo furtay oo isiiyey ninkan hadda reerka aan u dhaqaayo. Sababtoo abay tiri, nolosha aad ku jirtid ma ogaan kartid ilaa aad kasoo baxdid, yacni situation marka aad ku jirtid ma dareemi kartid, yacni ma fahantay? Laakiin markaad banaanka kasoo istaagtid waa dareemaysaa shar iyo kheyr waxaad ku jirtay, nolol wanaagsan, nolol xun, midka aad ku sugnayd markaas leed ogaan kartaa. Almuhim, yaan hadalka idinku daalina, waxay tiri ma ku cafinaayo. Ilmo yaraa hadda kor ii joogay tiri, oo gabadha yareen u dhalay bay tiri ninkayga, no, wiilay u dhashay, ha, wiil yar baan u dhalay tiri oo hal jir ah. Ninkii horey gabar u dhashay. Canugaas yaray tiri hal jirka ah kelida ayaa laga hayaabay tiri, oo hal keli ayaa hadda operation oo aan u samayn rabaa bil kadib hadduu Ilaahay qadaro. So waxay tiri maybe ilmahaas haddii aan adiga ku cafiyo, waxaa dhici karta bay tiri inuu Ilaahay ilmahayga khayrka aan adiga kaa helaayo oo Ilaahay ilmahaygaas hadda iga xanuunsanay halka sano jiro inuu Ilaahay caafimaad iigu siiyo. Laakiin hal shardiyaan wataa bay tiri. An xataa markaa shardigay arka waa qoslay, because runta xaqiiqadii jirta waa. Waxay tiri halka shardiyan wato waxay tahay inaan meelaan joogo aysan soo istaagin, gurigaan lahayna mamnuuca uu ka yahay, salaan salaamu calaykum, calaykum salaam midaan ahayn ma isdhaafsan karno. Intaas hadday okay ku tahay waa cafiye tiri. Ilaahay dartii ayaan u cafiyay inuu Ilaahay ilmahayga fadliga khayrka aan ayada ka shaqaysanayo inuu Ilaahay ilmahayga iigu caafiyo, iyo Jooji Qardaaxi adiga fadligaaga, maadaama adiga aan taageerahaaga ahun aad kuu jeclahay, inay sabab u noqoto inaan kula kulmo maanta oon ku arko darteeda ayaan ku cafinaya. Laakiin waxay tiri calaa kulli xaal, isku soo duuduubaya, hadal idinku daalina daawada, waxay ku tiri gabadhii thank you so much, because haddaad shalay adigu saas aad samayn lahayn, nolosha wanaagsanee maanta aan ku jiro ma aanan geli lahayn. So an waxaan dhahayba cafiska waxaa kaga daran erayadan qofka. Bal adiga daawada, qisadaani maxaa ka faa'iiday? Sideedse u aragtaa? An waxaan u arkaa qiso yacni waalan oo yacni qof walaal eg fiiri, naa kale haa, saaxiib haa, best friend haa, laakiin in adeerta oo iyadoo banaanka taalo oo qof walba iska soo buri, kuwii dhale xataa iska soo buriyeen. Fozia, mama Fozey, yee, ma fahanteen? Aad soo xaraysato sas kuugu abaalgudday. Salaamaad min kulli aafad. Bal adiga daawada, siday kula tahay qisadani? Qaybta commentiga iigu reeb. Qayrkiina Allaha badiyo. Waxaa idin leh horta waa idin jeclay, ma ogtihiin? Ha, waa ogtihiin, because marar badana idin weydiiyo su-aasha, waxaa dhahday iyo sodan waa ognahay. So waan ku mahadsanti maadaama ii ogtihiin aa idin jeclahay. So barnaamijyo badan ayaa inoo soo wadaa Ramadaanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaan kariim. Horumaris u qaado waxaagan adeero. Haye dhaha haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulma idinkaga tagaya.